Qabta waa ka baxay.
Ha, may hadda waxay ku haystaan Xasan waa iyagoo waay ah reer waqooyi. Maxaa shaabadan u samaysay? Annaga Puntland darisaan nahay. Kuwa haddeerto Hindida ah ama kuwa mulaaxo soo haysta oo Xasan caaya, war maamulkaaga waa haysataa. Nin Dhulbahantaata iskuma yaqaana, nin Dhulbahantaa iskuma yaqaan. Ha, wuxuu isku yaqaanaa addoon Maxamuud Saleebaan isku yaqaana. Waxaasuuna kusoo dhex koray. Maxaa la yaabaya? Waxaasuu kusoo dhex koray.
Niciimo, Kii oynaay maaragtay, Cabdinaasir oo ku soco, kii oo oynaay iyo mid kaloo isna after iyo before laga keenay oo leh markii xilka markii hore dadka Khaatumo yaan loo soo gudbin.
Haa, odayaasha.
Markii dambena wuxuu yidhi nin reer Puntland ayaan soo arkaa. Soo dhawa dhalsanaaga inaadeer horgallada la karbaashaya.
Kusoo Cabdinaasir, walaa waa mahadsanta.
Horta waa idin salaamayaa si weyn, hablaha Samsam iyo maxaan ku dhahaa Niciimo iyo labada odaya kaleba waa idin salaamayaa. Islaan ka bacdiye inta hoos joogtaba. Horta marka ugu horeysa laba qodob baynu doonaynaa inaynu si waaqiciya u sheegno. Qodob waa qodobka sharcigu inuu shaqeeyo, dadkana qabta ah. Taas practical ahaan baa loo baranaya, qof waliba jailku ku baranaya. Meetingka wuxuu ku qaadanayaa qolka xabsiga. Waxa weeye dadkani waxa weeye indhahana waxna way arkaan, waxna way maqlaan. Dowladi waxa weeye waa tii waxidha, waa sharciga kala dambeyn, wuxuu doonana ma samayn karo. Qof kasta oo dabaqoodhi ah ama laga shakiyo ama sida ninka Afrika u sheegayba Xasan Sheekh muur galaba, muur galaba.
Anaa kaa gelinaya.
Ama nin kastoo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh wax ka sheega waa dabaqoodhi. Dabaqoodhiguna waana xabsi, waana xadhig, waana dil sharcigeenna marka la eego. Meeshaynu ka nimi iyo malaayiinka qof ee nafta weyday, ee abwaaniin leh, ee dhalinyaro leh, ee culimo leh, ee waayeel leh, ee xagga hore isu keentaagay, ee aarmigu la tegay, ee maanta dhiigoodii lagu hurdo, cid ilaawi kartaa ma jirto. Malaayiinka kale ee dhabarka ku siqaysa, ee laxaadka weyday, ee indhaha weyday, ee xoogga weyday, waxooda laga dhigi maayo halbacad lagu dhisay. Waa xadhig. Qofkii muwaddu meeshay u socoto ka leexdaa, salaanka wuu siduu uga leexday buu uga tegayaa, ama xabsi buu gelaya ama waa la deldelaya. Haddii aanay dowladdu sidaas samayna, gacmaha la isula tegaya, wayna samaynaysaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee aan doonaya inaan idiin sheego wuxuu yahay, qodobka kale aan rabaa inaan sheego wuxuu yahay, Waqooyi Bari horta saaka waa dowlad la aqoonsan yahay oo sharciga kala dambeyn leh, xuduuda leh, cirkeeda iyo dhulkeedaba cashuurta, oo qofaan iyada amarkeeda qaadan aanu, maxaan ku idhaahdaaye.
Cabdinaasir oo ku soco walaal.
Sheekaad gasho waxaa sidaas fursad siisay. Marka qof kastaa sharciga wuu maraya. Midda labaad aan idiin sheegaya waxay tahay, dadka waayeelka ee wax kala garanaya meeshii laga yimi iyo meeshii la joogaba waa ogyahay. Ee dad baa jira, Niciimoy, maxaan ku idhaahdaaye, maanta hadday kula joogaan ama ku hor fadhiyaan ama kula socdaan aadan la hadasheen oo social media kula hadal siinayo. Social mediana waa kugu rakaabka xun. Boqolaal qof oo aan wax jira ahayn oo ciyaal ah oo bilaa akhlaaqa oo haddii halkaa marayaan aadan salaanteen oo haddaadan waxba weydiiseen oo awr halaabay la weydiiyeen, buu social mediayuhu waxa weeye qiimeynayaayo ama idin wada hadal siinaya ama dood idin dhex marinaya.
Sax, taleefona usoo dhacay Cabdinaasir. Afhayeenka SSC walaal.
Walaale.
Ama haa, afhayeen dhal Sanaag inaan soo dhawo. Haa, afhayeenka ku soco walaal. Waa kaa qaaday.
Waa Salaamay. Naciimo iyo
Walaalo, xaggee joogtaa? Afhayeenku xaggee joogtaa?
Anigu
Haa.
Norway baan joogaa.
Haa, okay, Laascana inaad joogtaa umalaynaya. Cabdinaasir, sii wada walaal, sug wax yar in afhayeenu.
Anigaa Laascaanood jooge, waxa weeye marka
Walaalo, Laascaanood haddaad joogtid, siminaaro ma dhalinyarada loo sameeyo, dowladnimada la baro oo maaragta ma nala shaqaysaan walaalo? Aniga intaan tamartaya meesha waa kasoo gudbiyaa, dad badan waa baraarujiyaa, laakiin anaa isxilqaamay magara. Dadkeena aaday u baaba'san yihiin. Wax Maxamuud iyo Faarax la dhaho halkaan ku bartay bay ka shaqeeyaan. Maxamuud iyo Faaraxuna muxuu ahaa oo disease ah? Marka waa in dadka laga waaniyaa waxyaabahaas ha.
Maxamuud iyo Faarax. Walaale, Maxamuud iyo Faarax wax jira maaha. Waxa la odhan qofkii waxaa lagu maqlaana waxa weeye waa dil. Dadkani waa Dhulbahante, marka xigtana waa Waqooyi Bari. Wax intaa ka hooseeya ma aha. Wiil yar oo aan idinla kaftamay, wiil yar oo ilmo yar muur galaalow, wiil yar oo ilmaha yar hadda kacay ah, bal masaajid aan ku wada tukano. Markaasaan waxaan ku idhi, "Waryaa ah, qolamaa tahay?" Markaas wiilkaa yar, wallaahi wali waa la dhacsanay. Wuxuu yidhi, "SSC baan ahay," buu yidhi. SSC baan ahay, qabiilkiisu waa SSC. Wiilkaa yar waan ka yaabana. Waxa weye wax intaa ka hooseeya ma nihin.
Maasha
Dhalinyaraduna walaaley, in xabsiga la tago oo liinta lagu soo cabo, nebiyaa la xidhay, rasuul baa lasoo xidhay. Xabsigu rag baa loogu talagalay in la tago weeye oo lasoo dhadhamiyo. Waxa weeye in ninku
Maanta Cabdinaasir oo wiil fanaana oo Maraykanka hadda xirtay, magaaladan ani hadda aan deganahay, wiil fanaanay qabteen, xireen. Waa reer hebele, maxaa loo xira ma dhihi karaa? No, waddanka sharcigaa ka jira. Aaw reer hebelkii may mudaaharaadaan istaagaan? Sharcigu waa inuu shaqeeyo. Ha ma hadli karaan. Wadamadan qurbaha markay imaadaan addoommo waa shid alla see sharciga u falow gareeya, waa yaabaysaa. Waa xirayaa wiilka, cid u hadli kartana malalaandheera ahay iyo hala iisoo saara iyo no. Sharciga waxaa loo sameeyey in dadka lagu kala hago.
Kuwa ugu bootada badan fanaaniintooda dhan waa ka carareen magaalada moogta.
Ha, marka saas Cabdinaasir oo loo baahan yahay sharcigan aan samaysanay. Haddii walaalo uu noo shaqaynayn, waxba nooma taraayo sharcigu. Anigaygaas Naciime Xasan Ducaale haddaa imaado oon sharciga ku xadgudbo oo meeshaan aan been ka sheego oo dad baa lagu duulay aan dhaho, ummadda kala qaybiyo, waa in la iqabtaa oo la ixiraa. Ha. Ku soco Cabdinaasir.
Waa sidaa waxa weye Dowladnimadu waa law and order weeye. Qofku waxa weye waa lagu khasban yahay, xabsigana waa la tegayaa, waa la dhamayaa, liinta waa la cabayaa. Waxa weeye dadka waxa weeye in sharciga la baro oo mid dembi galana la xidho, midaan dembi gelina la xidho, oo sharciga la isbaro oo horta xabsiga lasoo booqdo waa muhim. Adeer, xabaalaha qofku inuu siduu qalbigiisa u jilco, xabaalaha waa lasoo booqdaa, ma garat, oo uu cabsi u gasho in xabsiga jeelka lasoo booqdo oo la tago oo mid dembi leeyahay midaan lahaynba la geeyo oo kaan lahayna ayaama xidhnaado oo waxa sida looga nool yahay uu soo barto waa sax, wayna shaqaynaysaa. Waxa weye dowladnimada Waqooyi Barina loo biqi maayo shakhsiyaad iyo laba ama saddex caloosha ka jiran ama cid kale ku adeeganayso. Wallaahi way saqiiraysaa, wallaahi wallaahi, oo kor dhaban oo hoos dhaban. Waxa weeye way ka shallaayayaan. Waxayn saldhiga nebiga qaadayn oo tubta uu toosan qaadayn oo istoosin waayaan. Midda labaad.
Dee Cabdinaasir oo horgallaaba loo dilay oo waa wadogeedo, qof Dhulbahantoo soo taagan baaba xabad lagu jiiday. Maxaa yahay xadhigu? Xadhig waa lagu daldalayaa dadka meesha wixiis waa.
Waa lagu daldalayaa, waa lagu daldalayaa. Midda labaad dad nool baa la laayay, horgalnimo lagu dilay.
Dad nool baaba la laayay oo horgallimo lagu dilay.
Midda labaad, rag Dhulbahanto oo meel fadhiyo horgalnimo ah baa Dhulbahanta isu wada raacay. Xeer baa ka yaala, qofkii laga shakiyo gacan baa la wada saaraya. Soo ma ogidinin in nin Dhulbahanto halkaa ku jira, in Dhulbahanto oo dhan xabad ku bilaabay? Soo ma kuma bilaabin?
Sax.
Hadhadhad waxa weeye xeer baa ka yaala. Qofkii laga shakiyo caawa, haddii qof aniga iska kay doonaya ama sideeda ii doonaya yidhahdo hebel waa ka shakinay, gacanta lay wada saaraya. Waa laga qof iska kay doonayayba mataqaana odhanaya ninkaa waa ka shakinay, gacanta lay wada saaraya.
Cabdinaasir oo inaadeer anaan kugu darsadee, wiilal yaryar oo miidiyahan jooga oo Lascaanoodna jooga oo yacni khibradda iyo afxumada iyo dabdarrada ay gudbinayaan, maxaa loo qaban waayey hadday magaalada joogaan? Waa la ogyahay magaalada inay joogaan, waana ina hebel iyo ina hebele. Maxaa dowladdu u daawanaysaa ee qabyaaladda faafinaya?
Horta anagu ma ogin wixii og ee dadka
Anigaa kuu soo diraya Cabdinaasirow, ninaan kuu soo diraya aqasunaasa ay ku shaqaystaan naaga ani magaaladan ila degan ay ku shaqaystaan oo jaariyadaha Puntland ah, ma garatay? Naaga Dhulbaanta ah oo Puntlandariis ah oo magaaladan degana ninkaas ku shaqaysta oo lacag siiya. Qofka markuu naftiisa necab yahay waa dhibaato, ma garatay? Inaa adiga naag adiga khayrkaa ah Aa booyaaso u noqotid oo deegaankaaga iyo dadkaaga inaa caydid oo baabi'isid oo aflagaadaysid, lacag lagugu soo siiyo, waa ayaan darada reerkaa ku dhacday, ma garata? War adiga caqliga naagtan ay ku maxay naag adiga deegaankeediiba u hadlaysaa, gurigeediiba u hadlaysaa, wiilkaagana waxay rabtaa inuu askari ka dhigato, addoon ka dhigato. Adiga aawi dadkaagii, deegaankaagii, ma garata? Marka ninkaas anaa kuusoo gudbinaya, Cabdinaasir oo Laascanood haddaad joogtid, yaa anaa kuusoo gudbinaya, luuqaa kuusoo dhigaya. Sida ugu dhaqsaha badan waa in loo soo qabtaa.
Waayo. Dhegeysta, waxaan kaga tegaya horta shalay toole madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maqaaxi fadhiya waa u tega, waa salaamay, laakiin fursadaan ku sheekaysana maanu helin. Waxa weeye sharcigan inuu shaqeeyo waa muhiim. Wixii magaalada jooga ee fidmo ka shaqeynaya noo soo gudbiya oo ii soo gudbiya oo keena oo loo turi maayo. Aniga Cabdinaasir Sulub baa la yihahdaa. Hadduu ina Sulub yahay iyo hadduu wiilkayga yahay, wallaahi wallaahi sharciga way is arkayaan. Waxa weeye dowladdu waa law and order, ma aha meeshani masaajid diin lagu fidin maayo. Meeshii laga yimi waa la garanaya. Dhaar iyo kitaab baa la maray, dowlad baa la samaystay, dowladda federaalka waa aqoonsatay. Sharci iyo kala dambeyn baan leenahay, boolis baan leenahay, nabad sugid baan leenahay, sirdoon baan leenahay. Dhulbaanta wada sirdoon 21 year, 21 sannadood dad Villa Soomaaliya nin adiga ahayn aanu ribood geyn. Dadku waa wada military iyo wada nabad sugid. Waxa weeye wixii u shaqaynaya si kale waxa weeye waa la gudbinayaa, biladna waanu ku helaynaa, lacagna waanu ku helaynaa, sharafna waanu ku helaynaa, maamulkiina iyagana waanu ku ilaashanay. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaal afhayeen SSC. Walaal, ku soco. Maamulkan wuxuu soo maray waa inaa xasuusataan inta qof ku baaba'day. Ilaahay baa aakhire naga soo celiyey. Waa inaan mar walba salaatu shukri tukanno. Meel fog baanu ka soo noqonnay, meel fog. Marka waa inaad sirdoon iyo booliis wada noqotaan. Waxaa idinka leedihiin baa maanta haysataan. Goosdambeedkaas ku haysta, shaabad baa haysataan. War waxaa jirta, mataqaanaa, program hadduu rabo qof reer SSC ah inuu keeno deegaanka oo yidhaahdo dadkaygaan wax u sameynaya, in la dhihi jiray waa ina ama Puntland soo martaa ama Somaliland soo martaa. Markaasaa reject lagu samayn jiray, la dhihi jiray ah lama geyn karo. Yacni horumar dhan laguma ogolayn. Xataa qurba joogtii waxba uma qaban karayn dadkooda. Waxaa shaabadaa loo baahan yahay. Marka shaabadii maanta waa haysataa. Waxaa annagana lagu dilay waxaa waaye labadan reerba waxay nagu baabi'iyeen waa shaabadda. Maanta shaabad baa haysataa, ma garatay? Naftaada aamin, deegaankaaga aamin. Adoo maanta waa kaasaa waxaa ku gorgortaa tee haysataa. Madaxweynaha Soomaaliya noqon kartaa, ra'iisul wasaaraha noqon kartaa. Adiga xaabaa lagaa dhigan jiray maanta, laakiin dhulkaagi waa haysataa. Laabta ka xaragood, ma garatay? Is aamin. Ku soco afhayeena walaa.
Horta waa idin salaamayaa. Inkastaan bas saarnahay oo aan qaylo badan la ogolayn. Salaan kadib, dee kolle horta maamulkan waxay la tahay meeshii loo soo maray iyo hawshii loo soo maray waa la ogaa, naf iyo maalba waa lagu soo bixiyey. Laakiin dadka anugu labaaban u qaybinaya. Horta tiimka la yidhi hooyadii noo soocaaya, ila waddanku waa hooyadii. Qof baa qof odhanaya oo reerkaaga ii soocay. May fahamta? Anu ayaan hore waxaan u bixiyey tiim dadkaaga ii soocay. May fahamta? Ama tiim hooyadaa ii soocayba way iska tahay badda. Orodoo reerkiina ii soocay oo qol furo oo dadkiina iyo maamulkiina soocay oo saqiiri. Dhulbaantana dhowr iyo soddon sano ya.
Afhayeenow, isug, waa idinka tegayaa. Najmoy, Niciimoy, ii soo dir, ii soo dir oo ila shaqeeya oo ii soo dir luuqa aynu ka wada hadal.
Insha Allah, wax kastaa media wallahi kuusoo diraynaa, waan kuusoo diraynaa, nala shaqee. Waxa waaye maamulkeena waa inaan kulligeen wada ilaashanaa. Miidiyahana hadda maalintii dhoweyd ee la dhahayay reer Koonfur Galbeed baa Waqooyi Bari ku duulayaan, yacni miidiyahana laga karkariyey. Miidiyaha markii laga karkariyey, jaa mid Puntlander ahaa ee Puntland usoo shaqayn jiraa sheekadii loo dhiibay. Halkan waa very dangerous waay. Miidiyaha waa khatar. Iiraan hadda maanta waxay ku guuleysanayso iyo nimankan dhulka dhegta dhiiga loogu daray waa TikTok. TikTok, don't underestimate TikTok. Ha yaryaraysanina, ha yaryaraysanina. Waa meel khatar ah waay, ma fahanti? Waana meeshii Waqooyi Bari laga dhisay waay.
Waa seef wey. Waa seefta. Waa sax, waa sax, waa ku salaamayaa afhayeenow, raalli ahow.
Insha Allah.
Waad mahadsantihiin, ila soo shaqeeya. Waaya soo shaqeeya, soo shaqeeya.
Haye walaal. Haye, anaga kuusoo dirayna. Haye walaal, waa mahadsantahay.
May waaba sida ordadeetig meeshan social media cidina inagagama adka, inagamana afdheera. Oo social media u malayn maayo in laynagu abuse karo. Wixii kaleba hala sameeyo, laakiin aaladan waxaan u malaynayaa inaan cidina inagaga adkaan karin oo dadka Soomaalida ugu hadalka badan, hadday gabay tahay, hadday xigmad tahay, hadday soo jeedis tahay iyo hadday waayo aragnimo tahayba. Waayo aragnimo de waa soo aragnay in maaragtay dhibil noogu filan.
Laakiin anugu u wabiqi maayo hadda maamulka, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka labaha loo qaybiyo, wixii gudaha Laascaanood iyo hareeraheeda dee deegaanka jooga ee dadka isku dirayana waa in la rajiisgareeyo, qof walba la dabagalo cidduu yahay, magaalada meeshuu kaga nool yahay, lambarkiisii dad la soo helo. Wixii qurbaha jooga ee qurbaha joogana iyana la calaamadiyo oo la sheego, oo marka dee sirdoon loo sameeyo ama dad dharcada oo dadkan la hadlo oo yidhaahda maxaad waxaan ka wadaa. Hadda waad aragtaanoo nin weyn waa ninka ugu weyn ee hadda maaragtay ee dee qolalka idoorka soo sameeya. Maalintii la yidhi nimanka koofiyadda yar baa nimankaa ictiraafay, waa dadkii iska baqay ee ku odhanaya diyaaradaha laynagu duqeynaya ee saaq waash een odhan jireen F-35 baa noola soo siinaya. Nimankan koofiyadda yar ma cid bay wax siisaa? Ciday baabi'isay iyo ciday wax ka qaada mooyaane cidna waxma taraan. Taariikhdaba meel ay ku dhiseen nidaam iyo dowladii ma jirto, dhaqankoodaba maaha. Marka Liibaan baa ayaama wadwaday oo loo soo diro layidhi orod Dhulbahanta dhex galo, buuq ku fur. Liibaanna markuu ku wareeray waa kii isagiina iska saqiiray.
Ma maqashay?
Awalba wuxuu
Afhayeenkooda ku haystee cagaa dhiiqa intuu uga geliyey u geliyey buu uga baxay.
Haa, maya, labadooduba way dhiiqaysteen. Isagiina waa tuu Garxajiskii ka carray, yidhi ciidagalaanahay iyo maanta kadib Garxajis aygu odhanina, waa iska baroortay. Waayo dee nin lagu soo shaqaystay baa Liimaan sidiisaba, nin social media berigii TikToka lagu Baaltooga lagu jiri jiray wuxuu ahaa nin
Waa garanaya nin lasoo use gareeyey baa isaga sii use gareeyey mambarkiisa ahaan jira Facebook livekiisa moogta.
Ahay, nin dumar iska dhigi jiray buu ahaa. Markii dambe uba nin isu bedelay oo qabiil dhan hor socday. Markii dambena kaasuu kaxaystay oo doqon oo yidhi Maraykankaa joogay. Anu waaba la yaabay, weligay shaksi ka duqsan oo Dhulbahantaa ma arag. Waaba ninka iga yaabiyey, nin weyn, waaba doqon weynaaday oo sidiisi isaga fadhiya, halkanuu iska soo fadhiisanaya, carruurtaydu Maraykan bay joogtaa, anigu shirkad baan leeyahay Etoobiya, guryaan ku leh. Xitaa wuxuu ka sheekaynaya carruurtiisa iyo reerkiisa iyo waaba nin aan la yaabay ba anigu, waa nin aad iga yaabiyey. Marka waxa weeye wixii gudaha ku jirana in la calaamadiyo, wixii bannaanka joogana in la calaamadiyo, dadka loo gudbiyo, loo sheego, la yidhaahdo dadka noocaasi waa kuwa social media intaa ka qaylinayaan, dadkiibay isku dirayaan. Waxana waxa weeye waxaa la wadwadaa sheeko ah. Markii hadda xildhibaanadii baa soo dhawaaday iyo arrimaheenii, innagu laba dagaal baynu gallay sideedaba, dagaal dhulka ah iyo mid siyaasadda ah. Kii dhulka ahaa dhulkeenna waa ku qabsannay, maamulkeena waa ku soo helnay, alxamdulilah. Hal mid baa inoo hadhay, waa kaa Puntland ay doonayso inay xuquuqda dadka waqooyi bari ku cunto. Waxa ay Hawiye caayayaan ay maagayaan, wallaahi inaysan xuquuq Hawiye kuma haystaan, maamul siyaasadna kuma haystaan, laakiin waxay doonayaan ay rabaan inay siyaasadooda iyo manfacooda cunaan oo dadka Daaroodka ah siiba innaga. Dagaal kale kuma jiraan. Haddii maanta Hawiye yidhaahdo waxa Dhulbahantaanu idin siinaynaaye boqortooyo noo doorta, way yeelayaan. Waayo waxaan xasuustaa waagii Cali Khaliif laga dhigay madaxweynaha dowladdan hadda federaalka Soomaaliya, laba jeerba abaal baynu ku leenahay. Markii laga keenayey Jabuuti innagaa ka keenay, iyagu way diideen. Puntland oo dhan bari bay iska fadhiday, Cabdilaahi Yuusuf dadkooda dhan waa diideen, nimankaa Majeertan way diideen. Innagaa ra'iisul wasaaraha soo kaxaynay, innagaa nidaamka federaalka soo qaadnay, Jabuuti baynu ka keennay, Xamar baynu dhex keennay, iyadoo aan Xamar qof Daaroodi tegi karin. Waxaa isqabsaday Cali Khaliif iyo Cabdiqaasim.
Barnaamijkooda adaa ku haysta. Barnaamijku wuxuu ahaa inay iyagu ay weyneeyaan Puntland wax la yiraahdo, dowladuna xaggaa u wareegto, intaasay rabeen.
May, waa xuquuqdeennay rabaan. Anu waa u sheegay, waxaan ku idhi xuquuqdeedaad rabtaane, haddaan xuquuqdeeda isiinaan
Beri waxaa sheegay adeer Cali Khaliif uu halkaa geeyey. Iyagu waxay rabeen xaggan inay dowladda caasimad soo raraan bay rabeen.
almuhiim.
Aa u daa marka.
Almuhiim markii ay Cali Khaliif iyo isqabsadeen iyo Cabdiqaasim, waxay isku qabsadeen arrinta Kismaayo ahayd. Cabdiqaasim baa yidhi Kismaayaan ku duulayaa, Cali Khaliifna waa ka diiday. Markuu arkay hubkii laga soo iibiyey South Africa buu Indhacadde iyo Goobaale iyo niman Shabeellooda jooga buu hubkii oo dhan faraha kaga wareejiyey. Kadibna Cali Khaliif lacagihii buu ka xidhay, buu dacweeyey. Waa tii la keenay odaygii, waatay ka daba qaylin jireen. Maalinta in Cali Khaliif casile isagu iskaga tegey, waa tii in Abshir la keenay, odaygii iyaga ahaa waa tii la keenay. Juuq dambe kamay daba odhan dadkan xuquuqdaada.
Isma casilin, isma Casilina, waa la casilay. Intaan kugu daro, isma casilina, isagoo New York khudbad ka jeedinaya la casilay, xilka laga qaada.
Hayda wuu diiday, lacagii buu ka xidhay, wax walba uu ka xidhay, wixii buu ku diiday, siyaasaddii buu ku diiday nimankii. May fahamta? Qofkii markuu wax kasta kugu diido, hadda hadduu soo jeesto Xamsi, dee waad casilaysaa marka dambe markuu kula.
Taleefana usoo galaya Abu Basement oo soo dhawow.
Iyo Ducaale, waa ku salaamay adiga iyo Samsam iyo.
Salaamaya dal sanaagsi.
Dal Sanaagay abaa, ku soco, waa dhacday hadaaye adaa soo horreeyay.
Haa, in adeer waa mahadsan tahay, maasha Allah. Qof aada u qaaliya baa tahay oo intaa waa arkaa qolkaagu dadka qolalka muhiimka baa tahay, waqooyi bari meesha adag ugu jira. Nadeeray, waxaa soo batay dhalinyaro Puntland laga soo abaabulay oo Laascaanoo timi oo waxyaalo foolxumaa gudbinaysa. Hadda qofka aan luuqa kuugu soo diray, galabta qolkiisaan tegay, waxaan ku iri madaxweynuhu caayay, ciidan meesha baahiyeysan intuu soo saaray buu waxyaalo dhaqan xumaa sameynayaan buu faafinayey. Wax badan baan kala hadlay. Markaan meel walba kaga garhelay, si walba uga garhelay, markii dambe wuxuu igu yidhi anu madaxweynaha un baan dhaliilayaa. Hoos baan xoogaa ka dhagaystay, dhalinyaraa usoo kortay, waxaa lagu yiri waryaa waa adigii soo noqdae, ma markaad meeshii ka timi baad hawshan hadda wadaa bilowda? Markaasuu wardee wuu iska tuurtuuray dhalinyaradii. Marka waxaan fahmay qofkan in sidii dhalinyaradii u sheegto kale qof halkaa laga soo diray, laakiin deegaankii ah haddana foosto loo soo dhiibay. Marka waxaan jeclaan lahaa rag hadeerto qolka wiil nala saarnaayo lahaa aniga wax kasta hala soo gudbiyo, maday Laascaanood ragga joogaan inaynu warbixintii gudbino oo aynu macnaha dee
Wiilkii abaa ay u qoran tahay miya dhal Sanaagay wiilka u qoran tahay shabeelka D5?
May, luuqan hadda kugu soo diray maaha, waa mid cusub kan.
May kaasna kaas uu jiro.
Hadda waxyaalo aan muhiim ahayn, waxyaalo buu faafin, hoos waxaa loogu qorayaa Dhulbahanta matiidkan mid, laakiin wuu yahay in hebel baa loo garanaya, waa qof xaggan laga soo abaabulay. Marka howlaha socda, howlo waaweyn baa socda, ha laga digtoonaadaan leeyahay, ciidanka hala wargeliyo, waxyaalahaas oo kale ha laga hortago. Qof dabadda jira haa, laakiin qof dalkii jooga, caasimadda jooga oo fadeexad gudbinaya ina hebel aad u garanaysa waa inaad ka hortagi kartid. Dhalinyaradan yaryarna aad baa loo khaldayaa oo qofku markuu intaa leegyahay waa la khaldi karaa oo dhalinyarada sida khaldan loo khalday. Marka waxaan leeyahay dowladdu way shaqaynaysaa, guuleysa baan leenahay, guuliyo gooni. Cadow badan baynu leenahay, doorashadii baa soo dhow, howlo badan baa socda. Marka waxaan leeyahay cadowga hoos, cadowga hoos. Dhalinyaradana dee dhalinyaro wax badan soo martay maaha, dowladii baynu u bislayn. Waxaan leenahay dhalinyaro ilaahay soo hadeeyay, wacyigelina in loo sameeyo oo iskooladoo kale, maxaadiro oo kale, maalinta khamiisyaha iyo jimcaha la isugu yeedho. Meeshan waxay rabtaa hawl badan bay rabtaa inaad cibo duceelay dadkana waa inay
Weligood dowlad may arag, ma aragtay?
May arag dowlad, haa, dadka waxa ma fahansana. Marka waa in khamiistoo kale, jimcahoo kale wacyi loo qabto oo la dhaho halkaa isugu kaalaya, sida garoonkaoo kale, oo loo wacdiyo oo wax badan loo sheego dadkii mataqaanaaye. Marka howlo badan baa la rabaa meeshan inaad guuleystaan leenahay. Dowladdeena wax kasta oo dhibaato ku ah inaynu ka hortagno way fiican. Dowlad si wacan bay u shaqaynaysaa, aad bay u fiican tahay. Weliba Firdhiya waxaan odhan karaa.